Habeenkii xornimadii waxay ahayd 1960kii bay ahayd. Anigu markaas nin weyn maan ahayn, nin yar baan ahaa. Fasalka afraad baan ku jiray. Marka wax weyn oo aada wanaagsan baa dhacayay. Calan baa la saaray, dadku wada faraxsanaa. Muxuu ahaayey, dad keligood oo aan gaalo iyo waxba ajnabi la joogin bay ahaayeen. Dad wada wax wada cusub baa dadku ay ku socdeen. Ciyaaraha la ciyaarayey, ciyaarihii dhaqanka iyo baa la tumayey, gabdhihii baa ciyaarayey, raggii baa muxuu ahaayey galabtii iyo dumaheeda tubadaa la ciyaarayey. Waa lasoo dadka dhan waa soo baxeen oo bannaankii wada joogeen, iswada muxuu ahay marxabaysiinayeen. Marka wax farxad unbaa socotay oo lasla dhaafayey. Wax badan baa isbedel badan baa ka muuqda. Soomaalidii waagaas waxbay rajaynayeen oo madaxa waxbaa ugu jiray. Hadda waxa weya qof waliba wuxuu rabay, wuxuu rajaynaya inuu helayo muxuu ahaa dhaqaale uu heli doono oo horumar uu heli doono oo maxaa idhahdaa in uu sidan uu yahay oo si ka wanaagsan uu heli doono. Marka dad helay waa jiraan oo muxuu ahay Ilaahay ku guulay waa jiraan, laakiin intii badnayd sidii ay doonayeen mayna noqonin. Waayo waxaa loo baahan yahay qofku dee haddii adduunka isla bedelo oo tacliintii iyo muxuu ahaye dhaqaalihii iyo waxay isla bedelaan. Horta sidii la rabay oo la rajaynayay maaha Soomaalida maanta. Waayo 2026 baan joognaa maanta oo sidaa loo kala qayqaybsan yahayoo maxaa dhahdaa in dagaal la jiraanoo siyaasad la iskaga horjeedo, waxaas baanaan rajaynaynin, waxaas rajadayda kumay jirin. Iyo waxaan ku rajo weynayn in wax ay toosaan oo si toosan wax loo helo oo barwaaqo la helo oo muxuu ahaye dhaqaale badan iyo horumar badan iyo la gaadho. Waxaan doonaya inaan u diro fariin ah jiilka yar ee Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa in ay maskaxdooda la kaashadaan oo ay aqoonta cilmiga ku dadaalaan. Arrintan qabyaaladda la yidhaahdo iyo waxaana ay iska baabi'iyaan oo iska tirtiraan oo dhanka maraan oo ka joogsadaan. Iskaalmaysi iyo wax wada qabsi iyo haddii alla yidhahdo muxuu ahaye cilmigu ay ku dadaalaan iyo xaggaa inay ka maraan oo ay horumar dalka u hoggaamiyaan oo wixii dhibaato ee hore u jiray laga baydho, wixii wanaagsanna la qabsado. Marka dhalinyarada iyo jiilka cusub waxaan u rajaynayaa inay muxuu ahaye wax wada qabsiga iyo iskaalmaysiga iyo wax wada qabsiga ay ku dadaalaan oo ay muxuu ahaye waxyaabaha ay qabyaaladu ka mid tahay waxaana ay iska reebaan oo ay iska daayaan oo wixii wanaagsan way garanayaane jidka toosan ay raacaan oo ay dalkan horumar iyo barwaaqo u horseedaan oo dadaalaan dhalinyaradu, aqoontana ku dadaalaan.